Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan meel kasta aad joogtaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan fogeeya, sheergareeya, insha Allahu tacaala. Wax badan baan rabaa idinka dabageeyo, marka insha Allah meel dheer gaarsiiya dhammaantiin. Meel foge insha Allahu tacaala. Bismillah. Xaaladdu maanta waa degan tahay, waa maalintii koowaad intaan kole hadda waktigan leefka galayay ka hor aan xiriir badan la sameeyey madaxda kala duwan ee Laascaanood, jamaahiirta. Wax dagaaloo maanta dhacay ma jirto maalintii ugu horreysay, inkastoo waktigii hore ee maxaan kuu sheegaa, aroornimadii hore ee magaalada laba marfac kusoo tuureen, wax badanna la is wadaarsaday, laakiin wax saas u weyn oo maanta dhacay ma jirto. Laakiin shalay waxaa dhacday, waxaa maraafiic badan baa magaalada lagu garaacay oo jabhadda argagixisada SNM ay ku garaacday. Dad raydaa ku waxyeeloobay, wax dhibaata kusoo gaadhay, 8 xubnood oo qoys u badnaa ayaa ku geeriyooday. Dagaalka dhimashada marka iyo khasaaraha la fiiriyo, dadka rayidka ayuu aada ugu badan yahay. Sababta waxa weeye, nimankani markay jabeen oo la laayay oo waxa weeye barida dhulka loogu dhuftay, ayay waxay miciib bideen magaalada inay madaafiic ku garaacaan. Awooddoodu intaasay noqotay, awooddoodu intaasay noqotay. Sababta waxa weeye, niman baa hor fadhiya, furin baa ku furan, dagaal bay ku jiraan, rag baa iska rabay oo waxa weeye haddii alla kuri iska eliyey, rag baa cashar u dhigay, rag baa dharbaaxa ku dhuftay. Meeshay raggii iska celin lahaayeen bay waxay miciib bideen guryihii iyo maatadii inay waxa weeye ay duqeeyaan. Waana calaamadaha lagu garto qofka fulaygaa ee laga adkaado. Magaalada ku dhawaad 5000 oo guri baa dumay, madaafiic loo adeegsaday. Kule UN-ka iyo international community-gana waa u gudbinay, waa gaarsiinay maqal iyo muuqaal, full information waa gaarsiinay insha Allah. Hawshu abaabulku meel fiican buu marayaa, meel fiican baa hawshu maraysaa. Madmadow badan oo dadku aragtiyo kala duwan ka dhiiban jireen oo aada loo hadalhayn jireen, insha Allah meesha way ka baxday. Iyo halkan wax laga qabto, halkan wax laga qabto, arrimahaas waa soo gabagabowda, waa soo dhamaatay insha Allah. Wararkeeda wanaagsanna waad maqli doontaan, taasna waa taa. Ciidankeenu horumar badan buu sameeyey xagga dagaalka, sababtoo ah waxa uu shalay horumar ballaaran ka sameeyey dadkii dhigmiiratada ahaa ee qoryaha snibriska wax ku dili jiray jabhadda argagixisada SNM. Shalay waa loo quusgooyey ku dhawaad 5 xubnood oo meel hoose oo difaac kaga jiray oo dadka waxa weeye caafimaadka ee dadka u gurmanaya toogan jiray. Dadka waxa weeye maxaan kuu sheegaa, qaabka snibriska qoryahan diiradda le weeye, waa lagu wax kale kuma garatay, waa lagu qadeeyey, waana lasoo afjaray. Aad baan ciidanka ugu bogaadinaya, halkaa horumar ballaaran bay ka sameeyeen. Waxaa kaloo horumar ballaaran ka sameeyeen nimankan, waxaa jirtay niman gaandhariyaala oo ay lahaayeen oo gaandhariga, qofka gaandhariga ee qoriga ridaya iyo qofka gaariga wada waa inay isla haystaan jaanta. Marka rag badan oo soo wada shaqeeyey oo dagaalkii 2007 ee Lascaan ku qabsanayeen, kii Bugtokara is yaqaanay, dhammaan raggaas waxba kama noola. Waxay hadda keeneen wiilal yaroo Burcyo laga soo roriyay, lagu gawaarida fuula, oo weliba waxa rabaan idinku daro silsilada ay ugu xidhan tahay gaariga. Ninka gaandhariga silsilada ugu xidhan dhalinyaradii, sababtoo ah ma garanayo, way baqayaan. Khasab dadka dagaalka in khasab ugu gelay waa idiin sheegaya. Jabhadda argagixisada SNM carruurta inay dagaalka khasab ku gelaysa waa idiin sheegaya. Ciidanka waxay xaqiijiyeen inay gacanta ku hayaan oy dhigeen niman dhalinyaro ah oo gaandhariyada waxa weeye silsilad loogu xiday, waana yaanu cararin wey. Halkaasay maraysaa hawshu. Marka waxba kama noolo gaandhariyadii hore iyo maxaan ku sheegaa iyo maxaan ku sheegaa iyo darawal, sababtoo nimankan infantry kuma dagaalamaan. Nimankan waxay ku dagaalamaan waa hubka weyn bay ku dagaalamaan, lakin infantry ma yaqaanaan.
Taas waa taa. Ciidankan horumar ballaaran buu ka sameeyey, aad ba xaaladdu u wanaagsan tahay, maasha Allah, hawluhuna wanaagsan yihiin. Taasi waa taa. Arrintaas Laascaanood waa sidaas wey, insha Allahu tacaala. Shacabka la xasuuqay, genocide-ka loo geeyeyna, loo geystana, wax la isaga hari doono ma aha. Maxkamad baa ay wajahi doonaan Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo Maxamed Kaahin. Run baan idin sheegay, saddexdooda maxkamad ay wajahi doonaan iyo dhammaan saraakiishii madaafiicda ridisay ee ku lug lahayd hawshaasi. Waayo waxa suuq weeye, waa genocide weeye, dad maataa oo rayda oo aan dagaal ku jirin in madaafiic lagu duqeeyo waa xasuuq ba'an weeye. Marka la isaga hari maayo, insha Allah. Maxkamad baan la saari doonaa caalamiya. Waa dacweynay, dokumentiyadooda waa gudbinay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya iyadagana maalmaha soo socda inaad maqli doontaan war weyn, aad caalamka maqli doontaan, insha Allah. AU-da iyo Qaramada Midoobey berri ma saa dambe Isniinta kala fadhi bay leeyihiin. Arrinta Laascaanood baana laga hadlayaa oo ay runtii go'aamo waaweyn ay ka soo saari doonaan, insha Allah. Waxaana muuqato dadku markay sii saadaaliyaan, dadka xoogaalka waa arrinta Qaramada Midoobey, waxay sheegayaan inay dhaqaalihii goynayaan, insha Allah, ay siin jireen jabhadda argagixisada SNM. Taasna waa taa, waa war farxad la weeye. Nimankani runtii basically waa burbureen, ciidan ahaan waa u burbureen, dhaqaale ahaan waa u burbureen, sababtoo ah gaariga Berbere ka yimaada Laascaanood biyo ku imaan maayo. Ka dhaawaca qaadaya, ka meydka qaadaya, ka waxa weeye saanada keenaya, hadda waxa weye biyo ku socon maayo, shidaal buu ku soconaya. Marka dhaqaale ahaan bay u burbureen. Wayna insha Allahu tacaala inta hadda hadha waa in isu soo diyaariysan ismiidaamin oo kale oo Nuux Taani waxa weeye aan reerkiisa ka dhalanayo oo Habar Jeclay Garxajis u badan oo rabo inuu ku khamaaro. Taasina waa taa. Arrinta kale waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro jamaahiirta Laascaanood ku sugnaa ee dhalinyarada oo badan. Dadkii kole waa laga qaxay magaaladii oo waa la baneeyey, tuulooyinkii magaalada la degay. Weliba dadka waa uga degaynaa inay Yogoori iyo Goomeysi iyo Adhcadde dhulkaa inay degaan, sababtoo dhulkaa oo dhul dagaala ka dhici karaan, waa dhul waxa weye iska furin oo kale wey. Marka inay Yeyley iyo dhulkaa kale inay tagaan wey, Yeyley dhulkaa laamiga ka fog wayna tagaan, dhanka hawdka iyo dhanka kale ee Xudun dhulka waa iska caadi iyo Taleexiyo. Waxaan rabaa dhalinyarada jamaahiirta ee magaalada ka baxay ee aan qoysaska ahayn iyo caruurta iyo maatada ahayn inay kusoo laabtaan magaalada, waayo shaqooyin badan baa bannaan. Shaqooyinka badan ee bannaan baa loo baahan yahay inay insha Allahu tacala ay qabtaan. Marka jamaahiirtu isgaarsiiya. Waxaa weeye nin dhalinyara adoo ah oo qoriqaad ah, muhiim ma aha qofka dhalinyara haduusan khibrad dagaal lahayn inuu dagaal galo, laakiin shaqooyin badan baa bannaan oo loo baahan yahay in jamaahiirtu ay qabato, waayo magaalada idinka gacanta ku haya jamaahiiray. Waxaa weeye waa inaad timaadaan, waa inaad kormeer iyo runtii dabagal ku samaysan dadka magaalada soo gelaya, sirdoonka SNM, maxaan kuu sheegaa, arrimahaas oo dhan insha Allahu tacaala, oo hawshii wanaagsaneed aad hayseen waanaad soo celisaan wey. Waxaan la hadlaya waa jamaahiir dadkii halgankan badankood furintay ku jiraan, laakiin waxaan ka hadlaya dhalinyarada magaalooyin kale u baxday. Waxaan leeyahay soo laabta, carruurta imaatada uun ka soo hara oo carruurta imaatada meeshooda ha joogaan, laakiin wixii dhalinyara ha yimaadaan. Madaafiicda dadku madaafiicday aada uga baqayaan oo waxaa leeyahay meelba marfac ku dhacay. War marfacu qofki Ilaahay u qoraa dhimanaya. Waxa weeye taasina waa taa. Qodobkee kale mid ogaada, dagaalla waa dhici doonaan, weli dagaallo lagu hoobto ma dhicin, waase dhici doonaan. Sababtoo ah nimankan dhulka waa kusoo duuleen, waa dhul ay deegaan aanay lahayn, waxayna u bareereen inay waa ujeedaan waxaa ka asala siday dadka madaafiicda ula dhacayaan, oo marka la xanuujiyo oo sniperiskooda la laayo oo dhaawac badan la gaarsiiyo oo waxa weeye hoog badan ay galaan, markaasay magaalada ku calool burburaan oo ay magaalada waxa weeye duqeeyaan. Marka ogaada, la isaga hari maayo, dagaalku waa soconayaa, weliba dagaal lagu hoobto oo aynay mahdin doonin iyagu insha Allahu tacaala waa dhici doonaa, taasna ku biyo caba. Qodobkaasna qodobkaas shirkadda Dahabshiil, Dahabshiil halkan fariin baan rabaa inaan uga diro. Dahabshiil way maqlaysaa. Dahabshiil deegaankan iyo dhulkan xaqiiq waxa weeye Dulmi badan bay ka geysatay dagaalka Shaale, waa la ogyahay. Shirkad dhexdhexaad noqon kartana ma aha. Haddeerna waxay ku hawlan tahay raashin baanu qaybeynaa, arrimahaasay haddana ku hawlan tahay. Waxaan leenahay stop, joojiya arrintaa wadda Dahabshiile. Haddii aad dooneysaan inaad dadkan dee koley dhaqaalaad ka urursataan oo meesha shirkada xarumo badan baad ku leedihiin, haddii aad dooneysaan inaad dhaqaalaha aad ku urursateen inaad dadka dib qeyb ka mid ugu soo celisaan, meeshan dowlad baa ka dhisan, system bay leedahay, meeshu foodo ma aha. Ku wareejiya wixii deeq ah oo aad dadka reer Sool Sanaag aan ugu tala gasheen guddida 33da xubnood iyo isimada golaha sare dhaqanka SSC. Laakiin gaari baan inta raashin macaawo ka soo buuxiyaan magaalada soo gelinayaan ma jirto. Haddii gacan lagu dhigo gaarigaas waa lala wareegayaa, mas-uuliyaddeedana waxa weye waxaa qaadi doona ciidanka xaqudarka la wareegi doona insha Allahu tacaala. Meeshan dowlad baa ka jirta, nidaam iyo kala dambeyn baa ka jirta. Waqtigii argagixisada jabhadda SNM halkan ay ku arrimin jirtay waa soo dhamaatay. Dowladaha waa in lala shaqeeyaa, waxa weye xukuumadda iyo golaha sare dhaqanka iyo 33da xubnood. Xasuuq badan oo loo geysanaya shacabka reer Buuhoodle ee ka shaalay reer SSC ayaa la ogaa dhaqaalihii aad ku bixisay Dahabshiil. Weliba tulaalo badan baanu idiin haynaa, weliba waa idiin tudha. Shirkad baa tihiin, shirkadahan ka madax banaanada siyaasadda, especially Dahabshiil baan la hadlayaano. Ha joojiso iigu sawirtan iyo waa kan walaahowdan, ha joojiso. Hadday dhaqaale bixinayso, dadkii dhaqaalahan cashuurtii ay dadkan iyo dhaqaalihii ay dadkan ka shaqaysay dib uga celinayso, ha marayso systemka nidaamka Laascaanood ka jira oo ah isimada iyo golaha 33 xubnood. Wixii aan inta ahayn, wixii aanan gacanta ku dhigno, gaarigii iyo macaawimadii aan gacanta ku dhigno, bas weeye, ciidanka xaqduurka la wareegaya. Taasna halala socdo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Dahabshiil, nidaamka ilaali, nidaamka ilaali baan leeyahay, nidaamka ilaali. Qodobkaasna waa qodobka insha Allahu tacaala. Nuux Taani muuqaalkan uu shalay duubay muuqaal hadeera ma aha, waa muuqaal maalmihii dagaaladu socdeen ee uu duubay, muuqaal shalay ah ma aha. Warkaa waxaa ii xaqiijiyey xog badan oo aan helay oo dhexdooda aan ka helay. Markii adduunka iyo caalamkii oo dhan ay iibsami weyday fikirka ah war Dhulbaantay Fiqishin iyo reer SSC baa maxaan kuusha argagixisaa, ayuu yidhi Jabuuti iyo waxaan difaacnaa Etoobiya. War filankan kooxdii TPLF idii abaabushay ahaa Soomaali Galbeed jabhadda u dagaalami jirtay baa argagixisaan oo aad Laascaanood ku qabsateen, filimkaasi meesha ma iibsamayo. Dib bay isdheen boorka uga jafa, Etoobiya tageen, waa laga diiday. Laakiin waa ognahay Jabuuti waa ognahay inay kula shaqeynayso dadkaas Soomaaliyeed ee Jabuuti ku nool ee Ciisaha ah. Annagu Cafarta sama hayne, Ciise waa dad Soomaaliyeed weeye. Waa ognahay xukun rajiima haysta, dad talada gacanta ugu jirta ma aha. Laakiin waxaan la xisaabtami doonaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo cidda uu markaa faamilkiisa ayaan la xisaabtami doonaa. Meeshaanu kala xisaabtanaba, meeshaanu kasoo golnaba ninkan waa la xisaabtami doonaa. Laakiin mid baan rabaa inaan ummadda u sheego, filimka waa argagixiso, waa iibsami weyde, wax iibsamayana maaha. Adar meeshan dadkii deegaanka lahaa weeye. Waxa weeye Soomaaliya ra-isul wasaarihina waa qiray, madaxweyne jamhuuriyaddana waa saxeexay, adduunka iyo caalamka o dhanna waa ogyihiin waxa Laascaanood ka jira. Filimaantaasna waa soo dhamaatay. Isu diyaar gareeya maxkamad caalamiya iyo in booliiska Interpol meel kasta oo joogtaan in laydinka qabto, xabsigan laydin dhigo, laydinku maxkamadeeyo xasuuqiyo janna sheerka Laascaanood ka geysateen. Wax qarsoon maaha, miidiyaha adduunka dhan baa taalaa, documentary ahaan, email ahaan, qoraal ahaan baan u baahnay. Waana wax historyga galay weeye, wax la moosi karo la tirtiri karaa ma jirto, ma aha. Taasina waa taa. Haddii argagixiso cid noqonayso, argagixiso jirto, ada argagixiso adaa aabaya hooyo kuu ah ayay kuu tahay. Ninka la yidhaahdo, ninka la ohan jiray Aada Sunna waa adiga weeye. Aada ninka la ohan jiray Cabdi, maxaan kuu sheegaa, Ina Godane waa adiga weeye. Ninka Ibrahim Afghanistan adiga weeye. Dadka ka dagaalama koonfurta kulli waa idoor weeye. Marka argagixiso adee kaa bilaabata, adeer ku dhamaata. Taasna waa taa, waana taa ogaataa. SSC waa argagixiso, kelmadeydii baad ka gubatay. Jabhadda argagixisada SNM war jabhadaas, kelmadaas waa hirgasha, waa kelmad baxday.
Waana xaqiiq weeye. Marka taasina waa taa. Shalay ma aha, dhowr beri ka hor Muuse suu u hadlayey, suu shalay u hadlayey doraad waa kala duwaneed. Dhowr maalmo ka hor u lahaa ciidanku waxbay soo afjarayaan, waa filan filan. Shalayna waa tir walaalaha iyaga. Marka dhinac laga waraabiyey oo ay rag is arkeen. Taasina waa taa. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, insha Allahu tacaala, weli dagaal weyn ma dhicin. Ha loo diyaar garoobo dagaal weyn, ha loo diyaar garoobo dagaal weyn, ha loo diyaar garoobo dagaal weyn oo laysku hiirtu ay iswada gaadho oo meelo badan saameeya waa uu dhacaya. Taas ha loo diyaar garoobo. Ninkii aan ogeynow u diyaar garoow. Weli xaaladdu waxa weye meel fiican bay maraysaa oo waxa weeye weli dhamac dhamac fiican laysma waraabin. Raggu weli difaacyo waxa weye iska togtoganaya. Raggu markuu banaan iskugu baxo, raggu waa is arkaya. Marka waxaan rabaa aan runtii farxad idinka siga war farxad leh oo fariin ah oo ay soo marsiiyeen mas-uuliyiinta saraakiisha sarsare ee ciidanka xaqudirarka. Waxay sheegeen, Cabaasow, nooga gee dadkii reer SSC war farxad leh inaynu guuleysanay, insha Allahu tacaala, guulo waaweynna soo hoyin doona inta harsan, insha Allahu tacaala, oo aynu isbiya raacin doono. Kalsooni ballaadhan iyo niyad samin ballaadhan bay muujinayaan. Marka taasna ha loo ogaado, insha Allahu tacaala. Waana arrinta ku kaliftay in jabhadda argagixisada Islam inay khaqasho. Mar ay tiraahdo waa dadkii deegaanka, mar ay tirahdo waa Al-Shabaab, mar ay tiraahdo waa reer Puntland, mar ay tirahdo waa BSF, mar ay tirahdo dowladda federaalka, mar ay tiraahdo New Police. Way khalkhaleen, way yaaban yihiin, waxay yaaban yihiin oo maskaxdooda geli weyday dadkii deegaankan oo aad kala qeyban jirteen baa idiin midoobay. Weligood kumay fakerin. Caqli xumada iyo doorka idiin sheegaya waa dad aad u caqli xum wey, dad aad u caqli xum wey. Waxay wayba qaadan la'yihiin ba see laydinku midoobeyba. Waxaa kaloo ay qaadan la'yihiin magaaladii baa laydinka qabsaday, magaaladii baa laydinka qabsadayoo ma geli kartaanoo intaasoo 100 qof baa idinka dhimatay. Magaaladii aad 15-ka sano xukumi jirteen ee Laascaanood ahayd ee aad gabolfoloodada aad badan aad ka geysateen ee aad dilalka qorshaysan ka fulin jirteen baan magaaladii bayna geli karinba oo dhowr boqoloo qof idinka dhimatay gelisteedii, isku dayadii gelista. Way qaadan laayihiin. Waa doqomo weeye. Meesha in Daraawish ku nooshahay oo rag ku nool yihiin oo waxa weeye haddii Alle kuma ogeen, inkastoo dumarka iyo ciyaalka marka horeba ay cayrsan jireen oo aysan rag is arag. Raggii deegaankaas lahaa waa kuwa maanta hor fadhiyo weeye, waa kuwa kaga cabaadeysiiye weeye. Marka waxa weeye cabaadkii baa ka dhamaaday. Waxaa jira oo ay shalay soo bandhigeen wiil dhalinyaraa oo malaha u galay, iyaga u galay. Waxa weeye dee dadku waa go'doomi karaan. Saddex wiil bay ahaayeen, labana waa dileen, mid bay soo bandhigeen, TV-ga keeneen. Hadda ogaada, annagu waxaanu haynaa intaasoo maxaabiis aanu haynaa, laakiin ma doonin inaanu soo bandhigno, sababtoo waxa weye arrimo badan baanu ka leenahay, iyadana intaa u dhaafi maayo. Waxa weeye taasna waa taa. Waxaan rabaa reer Sool Sanaga inaan u sheego dagaalkii gobonimo dirirka ee aynu wadnay ee xaraga dagaalanku ku ladhnaa waa soo dhamaatay. Waxa weeye dagaalkan hadda bilaaban doona waa saqanjaannimo dagaalan. Waxa weeye habartii laga qabta waa lasoo bandhigayaa, gaarigii laga gubay iyo habartii maxaabiistii laga qabtay iyo kii soo dhiibo muuqaal baanu ka duubaynaa, waa baahinaynaa. Waxa waa saqanjaan dagaalan bay bilaabanayaan, waayo jamhuuriyad dhan oo bari weyn oo ku nool walaahow iyo muraayad iyo TV lasoo bandhigo, jamhuuriyad weyn oo ku nool oo ayaga wey, waa ceebo weyn. Waxa weeye meeshii ugu xumeyd bay ka maraysaa, wayna kala furfurmeen. Idoorku waa ku kala baxeen dagaalka. Haba jecla majority dagaalka waa ka baxday, Garxajskii waa ka baxeen. Xoogaa yaroo hayi ah oo been iyo walaahow iyo xoogaa yaroo Arab iyo Ayuuba meesha ku hamadhay, marka hore dee laangaab ahay oo aan tiro badnayn baa meesha ku hadhay. Kuwaana waa lagu quraacanayaa, waa lagu casheynayaa, waa lagu qadaynaya iyagana. Waa ogaa doontaan, waa lasoo duubi doonaa insha Allahu tacaala, iyagoo ay dhabarkii futada kaga wataalo. Marka aakhirka Yaa isu soo hari doona aakhirka? Waxaa isu soo hari doona Habar Awal. Wuxuu yidhi futaha halashay hadal aan wax tarin Habar Awali baa leh. Waxaa weeye aakhirka marka intaas ay dhammaadaan, inta difaaca ay iska dhigayaan marka ay dhammaadaan, yaa isku soo haraya? Wiilashii Daraawisheed, wiilashii saa u halamsan jiray, soo halamsan jiray iyo maxaan ku sheegaa, Habar Awal. Bal yaa naga celinaya marka waayahay? Bal yaa naga celinaya? Bal hubkani, gaadiidkan xaggee lala marayaa? Xaggee lala aadayaa? Markaasaan isbaran doonaa insha Allahu tacaala. Wiilka Gabile ka yimid ee Laascano yimid ee aan Daraawiishta iyo garanayn, maxaan kuu sheegaa, waxa weye dhamacda hadday laakiin barteen. Waagi hore nimay aqoon, haddayna barteen, hadda si fiican noo barteen. Iyo annagu markaa waa isu joognaa. Markaanu Arab iyo laangaabyada ku difaaca aad iskaga dhigteen markaanu iska leexino oo idinka iyo gaadiidka aad geed fadhiga u tihiin xagga dambe aad joogtaan, aan isku soo hadho, markaa maxaa samayn doontaan? Waan isdhiibnay miyaa? Ma walle bila tala cid idinka yeelaysa ma jirto. Xaqiiq baan idiin sheegaya, walle cid idinka yeelaysa ma jirto. Waa laydinku cibaadaysanayaa, waa laydin ruux togayaa. Marka taasina waa taa xaaladeenu. Maasha Allah, Allaha barakeeyo dadka reer Sool Sanaaga Cayn. Midnimo wanaagsan baa ka muuqata, tolnimo wanaagsan baa ka muuqata. Ilaahay intaa ha noogu siyaadiyo insha Allahu tacaala. Cisha cadowgu inaga dadan waxa weeye iska ilaaliya wararka barabogandada. Waxaa jira TikTok oo kale, waxay iska dhigayaan calaamadii Khaatumay qaateen, Dhulbahanta iska dhigayaan. Facebookyada calaamadii Khaatumay qaateen, Dhulbahanta iska dhigayaan. Haddana maxay faafinayaan? Aragtidoodii idoorka ee argagaxsada. Waxaa weeye ka fogaada wararkan WhatsAppada lagu duubayo, propagandada ha qaadanina. Dagaal baa lagu jiraa, dagaalkan xilliyada dagaalka lagu jirana waxa weeye waa xilliyada ugu adag weeye. Propagandada ka fogaada, been iyo walaaho iyo waxaan jirin baa meel walba la dhigaya. Haddaad iska dhegeysato Facebook hoos soo orda, markiiba WhatsApp maqlaysaa, markiiba WhatsApp cod ka maqlaysaa, markiiba Facebook la soo ordaysaa. Maaha, maskax ku dar runtii, visionkaagu ha shaqeeyo, raadi in cadow kula dagaalamayo. Ogow, ruux madoow iyo doora Dhulbahanta ka soo dhigaya. Dadku way is yaqaanaan, anaba waa naqaanaa qabailka kala baxay reerayihiin, iyaguna waa inay kala yaqaanaan. Marka taasna ha la iska ilaaliyo. TikToka sidoo kale way sameeyeen, ciwaano kale intay qaateen bay calaamada Khaatumo qaateen, Dhulbahanta iska dhigayaan, dood bay furayaan. Annaga maanta iyo door dood nama dhex taallo, meeg nama dhex yaallo. Sababta waxa weye meega iyo dooda meel baanu ku wada qaadanana, waa furinta dagaalka. Ninkii dood u baahanow, ninkii meeg u baahanow, adar furinta kaalay, furinta kaale, halkaasay meeg ku wada qaadanaye. Ha hadal iyo waxa weeye energy la iska dhamay waa dhamaata. Baashu qori caaradii iyo dhamac bay gaadhe. Marka hadal waxba tari maayo, furinta kaale ninkii hadal u baahan iyo doodo, halkaasa lagu kala xaajo qaadanaya. Midna idinku sameeya, siyaasadda fahma, siyaasadda fahmo, idinkuna calaamadooda qaata. Intaad ciwaano kala samaysataan, ciwaano kala samaysta oo calaamada ay doorka saarta oo iyagaas ka dhiga oo iyaga kala qaybiya oo dha haddaanu Garxajis nahay, haddaanu Garxajis nahay, war niyo annaga kuma jirno wax Muuse wado. War haddaan Habar Jeclaan nahay, wax Muuse wado kuma jirno. Idinku baasha siyaasadda barta, sameeya idinkuna. Ha laga bere laga badi, waxa weeye iska dhiga. Ha taasna waa siyaasad, waa policy weeye. Taasna waa taa insha Allah, waa sira idin siiyey, haba gaadha iyaga insha Allahu tacaala. De waa idin salaamayaa insha Allahu tacaala. Koley warar badan oo waaweyn baa jira oo aanan laakiin idinla wadaagay insha Allah top secreta insha Allah. Taasna insha Allah waxa weeye waa arki doonta, ficiliyan baa loo arki doonaa insha Allah. Khayr badan baa idin rajeynaya, guuleysta meel kastoo joogtaan. Anigu xalay iyo shalay waa idinka yara maqnaay, xoogaa meel shaqaan u baxay. Marka insha Allahu tacaala sidaa raaliga ahaada barnaamijyadii iyo wararkii iyo maadaama maanta way ka dhitahay maalin fasaxa tahay baan is ummadii ka dabagee. Xaaladdu waa degan tahay, dadku waa nabad qabaan, dagaal baan loosu diyaar gareeyey. Maasha Allah, abaabulku meel fiican buu ka socdaa. Waxa weye alxamdulilah, xaaladdu waxa weye meelaheennii bay maraysaa, meelaynu doonaynay roob maynugu helay, taasaa lagu biyacaba insha Allah. Khayr badan baa irajinaya insha Allah, guuleysta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.